Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wariyaha iyaga Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warkan soo diray.
Wafdiga hogaaminayo barsaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo sidoo kale taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmooyinka Balad Xaawi iyo Dolow, ayaa dib ugu soo laabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada, ugu horeeyo gudoomiyaha degmada, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, oo kaga hortagay duleedka magaalada. Soo dhoweyn kadib waxaa la keenay guriga martida, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, oo kaga mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka, madaxa xasilinta gobolka Gedo oo safar shaqo ugu maqnaa maalmahan degmada Beled Xaawo, ee maanta soo gaaray degmada Luuq. Kolley howlahoodii shaqo ay degmooyinka ka wadeen bay noo soo noqdeen. Ka maamulaan annaguna waa soo dhaweynay. Waxaan waxa weye mar walba diyaar u nahay inaan garab siino wax kastoo ay uga baahan yihiin in lagala qabto oo laga taakuleeyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo noo wada yaalo. Guddoomiye iyo taliya, soo dhawaada degmada Luuqa, nabada kusoo dhawaada. Ciidamada qalabka sidoo diyaar idiin ah oo idin sugaya kusoo dhawaada. Shacab weynaheedii oo diyaar idiin ah mar walba idiin helnaa kusoo dhawaada. Waxaan leenahay soo dhawaada, degmadiina kusoo dhawaada.
Ugu dambeyn, taliyaha xasilinta ciidamada gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo sheegay in qoryaha sharci darrada ee lagu haysta degmooyinka ay suuro geli doonin, islamarkaana ay tahay kuwo ay ka warqabaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna carabka ku dhufteen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay.
Lagu yaqaana ay la soo baxeen, sida ay u garab istaageen dowladnimadooda iyo sida ay u garab istaageen ciidanka dowladdu ay xuduudaha ku dhigayso, kuwaasoo ah ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Nidaamkaas dawliga ah ee la hirgelinayo, qof walba waa inuu u diyaar garoobo dhinaciisa si aan ooga baxno isla wareegga iyo isdaba socodka, si aan ooga baxno qori aan la garanaynin cidda xukunta, si aan ooga baxno qori aan la garanaynin waajibka uu ku shaqeynayo, si aan ooga baxno qori qabiil uu leeyahay, si aan ooga baxno nin ganacsato ah qori uu leeyahay, si aan ooga baxno qori aan ka amar qaadanaynin dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhammaan howlahaas waxaan samayn doonaa inay ka dhammaadaan gobolka Gedo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ciidan ah in xeryaha iyo goobaha shaqo oo looga yeeray oo waajibka ciidan ku qaadato ay kusoo xaadiraan. Dadka shacabka ah ama ganacsatada ama qabiilooyinka hubka iyo qoryaha haysto, waxaan ugu baaqaynaa iyagana inaan hadda wixii ka dambeeya jiraynin qolo qori iska haysan karta. Wixii qori ah dowladda mas-uulka ah, waa inuu sifo sharci ah qofka uu ku haysto ciddii loo ogolaanayo. Taasna waxaan marin doonaa waajib cad.
Marka hore waxaan u mahad celinaya maamulka degmada Luuq looga hor imaaday meel u jirta degmada Luuq 10 kilomitr, iyo saraakiisha amniga qeybaheeda kala duwan, hadday tahay nabad sugidda iyo hadday tahay militarigaba. Waxaan ugu mahad celinayaa si buuxda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa saraakiisha xasilinta gobolka oo nala socota. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa bulshaweynta reer Luuq oo si buuxda iyadana ugu qayb qaaday, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada, sida ay media uga hadlayeen, dowladda u garab taagnaayeen, u taageerayeen. Sidaad aragtaana dowladda in la jecel yahay, guud ahaan gobolka Gedo laga jecel yahay, gaar ahaan degmooyinka hadda ciidanka ay soo gaareen si buuxda loogu jecel yahay. Waxaad aragtaan goob kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan, shacabka sida ay u garab taagan yihiin ciidamada. Degmada hadda aan joogno Luuq, sida ay maxaan ku rahdaa loola garab taagan yahay dowladda, geel baan ku martiqaadayna hanoo imaado loo leeyahay. Insha Allahu tacaala in ciidanka in la jecel yahay xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladda la jecel yahay, waxaad ka dareemi kartaan sida ay dadka ula taagan yihiin, maxaan ku rahdaa, calanka waddada oo ay usoo dhaweynayaan dowladda wafti kastoo ka socdaba. Insha Allahu tacaala dowladdana waxaan jeclahay mas-uuliyiinteeda sare inay imaan doonaan gobolka, ay ka jawaabi doonaan shacabka jeclaantaas uu jecel yahay. Maxaan ku rahdaa, aad iyo aad baan u jeclahay tan ayada ahna. Kolley annaga waxaan usoo gaarnay Luuq safaro shaqa, safarahaasna insha Allahu waa shaqooyinkaan usoo gaaran waa guda geli doonaa insha Allahu, si wanaagsanaan ku dhamaysan doonaa.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.